Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, guddiga arrimaha bulshada shaqadiis waliba eta diiwaangelinta, soo dhoweynta iyo daryeelka wafuudda shirka, diyaarinta iyo isku dubaridka maaweelada shirka, abaabulka wacyigelinta, baraarujinta guud ee shirweynaha iyo bulshada, howlaha brobagandada, diyaarinta boorarka, halkudhigyada iyo hagidda howlaha saxaafadda, wada shaqayn lala yeesho maamulada gobol, degmo iyo ururada bulshada, wada shaqaynta guddiyada amniga iyo farsamada, joogteyn warbixin guddoonka guddiga hagidda shirweynaha. Marka markii una shaqadaana taas eta, guddiga arrimaha bulshada waa shaqo eed un weyn shaqadiis. Waliba aan weernay wadatashina la suubinay guddiyadii hore aan shaqeeyay oo barnaamijka arrimaha bulshada ku shaqeeyay. Wali go'aansana ini una saddex guddi inis qaybina, saddexdaas guddi oo inis raacini, hal guddi aan xil saarnini diiwaangelinta, soo dhoweynta iyo daryeelka wafuudda shirka. Haanas wali ka shuqulayna inay diiwaangeliyaan jiifsho, nololiyo, dhibaatooyinka iyo qaban gaabka jar walaa iyo baahayan walaa ku maqan iyo nololiyo ku guud ahaan iniyo la socdaan. Hal guddi aan xil saarnay. Guddiga lamaad wali aan xil saarnay saddex qodob haska higaan: qodobka labaad, qodobka saddexaad iyo kan afaraad, kaasoo ka shuqul leh brobagandadii, boorarkii, saxaafadii iyo diyaarintii maaweeladii, sida dadkii shalay inta fadhiyaba la socoteen riwaayadoogii shalay inta laha ka bandhigay camal iyo heeso. Guddiyada kale wayba la shaqeeyaan maamulada gobolada, degmada, gobolka, degmada iyo ururada bulshada, madaxdiyo xaafado iyo degmada iyo gobolka. Gudoomiyaha guddiga way xil saaran yahay in uusa guddiyadaasayto kormeerka suubiyo shaqadii, isla markaasna baahida jarta u gudbi shir guddoonka. Wali siin ku codsadaane, maadaama shaqada oo shir guddoonka arrimaha bulshada eed oo culusta ana baahanta in lala shaqeeyo guddoomiyaha gobolka oo inta fadhiya, guddoomiyaha degmada iyo odayaasha iyo arrimaha ururada bulshada xaafadaha. Wali ka codsadaane inay isin la shaqaytaan una ofadaane in walbada on qobana howlo shirka ka dareer, maadaama shaqadaan eedan culusta. Wali kale codsi ujeediyaane dadkii hordhaankahan ka shaqeeyay borogaraamyada arrimaha bulshada, hadday ahaan lahayd diiwaangelinta iyo maxeeta soo dhoweynta iyo ka warhaynta, kulli wali ka codsadaane walaalnyagan oo shaqo badan hordhaanka an haayeen, hangna qobadan, haddana gacanta ka haayaan. Waliba leena walaalayaal oo isla shaqaynay shaqadii sidii horta u wadaniin la wadaa. Wali kale codsi ha ku jeediyey, wali soo binay shalay riwaayad. Riwaayadaas walbadan way ka hadlay shirka oo inta ku socda iyo qaabshay. Walaagi comments ku qaba riwaayadii shalay, taas waliba haytay walqobadkii ururada bulshada oo shalay koow haytay, heesogii daraad laha bandhigi shalay, riwaayadii laha suubi, shaqooyinkii kana wal ku mid eh oo una hadda bilaawni oo ha ku kordhiyni shaqadii hor injartiya ku mid eh. Tan kale wali sii ku codsadaana walaagi comments eh oo walaagi inta laku suubi ku qaldan in isin ha gudbiidan si una wal unku bedel. Marka eedaan umahadsantiin shaqadaanoona intaasu.